Agaasime, haddii intan madaxtooyada cusub kaga tagno, madaxtooye cusub ayay xukuumaddii hore waxa weeyaan ka aasaastay halkaa galbeedka magaalada Hargeysa. Bal xukuumaddiina cusub muxuu yahay qorshaha ku aadan madaxtooyada cusub ee waxa weeyaan galbeedka laga aasaasay ee xukuumaddii hore ay hirgelisay?
Haddii doorashadii dhacday ummadda qayb ka mid ah uu ilowsiiyey siduu u eekaa calankii Waddani, ila doorashadii wax badanba kamay soo wareegine, kani calankii Waddani maaha. Annaga ku buufinay iminkaanu leenahayo, laakiin bayloodo muraayadihii indhahana soo qaado markaad calamada adoo og baad ii weydiinaysay, soo maaha? Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta anaa isuukin yeedhay madaxtooyada, anaa idiin yeedhay. Mey arkii weydiiyey su-aasha mey maalintii dhowtole waa arkaalay bay soo adigii mad calankaad lahayd waa Waddani sokon maaha. Horta eeg, si fiican u eeg, soo saar horta calanka Waddani. Hadliba maaye, calanka Waddani soo saarta. Hadduu kani calankii Waddani yahay, ummadda Somaliland ha aragtee. Anaa haddaba idiin soo saaray calanka Waddani. Calanka Waddani waa kaa, waa kaa calanka Waddani. Haddii doorashadii dhacday ummadda qayb ka mid ah oo cufi kaga reebay ay ku ilaaween astaantii uu calanka Waddani lahaa, kani calanka Waddani maaha, waa kaas annugu kaanu ku buufinnay. Haddii doorashadii dhacday ummadda qayb ka mid ah uu ilowsiiyey siduu u eekaa calankii Waddani, ila doorashadii wax badanba kamay soo wareegine, kani calankii Waddani maaha, waa calankaa caddaanka iyo huruudda ah. Calanka Waddanina waa kaan idiin soo saaray, ku qabta. Hadduu kaasi calanka Waddani noqdo, intuu dee indhahooda ula noqday saan maalintii dhowtana yidhi annaga ku buufinay iminkaanu leenahayo. Laakiin inta Somaliland jecel ee wadajirkeeda jecel ee qarannimada jecel, waa madaxtooyadiinni Somaliland oo aanu idiin qurxinay xafladda 18-ka Mey. Kalarkuna waa kalarkaa shirkada dhisay garaysay ee magaaladoo dhan ku buufsan, ilaa midab ka carari mayne. Waxaan ka xumahay xildhibaan Kaare, Axmed Kaare Seedigey, saaxiibkay, wuu la waayey. Axmedow Seedi, dee xildhibaan weynna waad haydoo weliba xildhibaanada ugu dhowrsoon afartii sannadood ee golaha ku jiray. Seedi kale kii Waddani maaha. Haddaan dawaq jirin dee doorashadii kaa soo gaadhay. Waa nin rag aan ugu jecelahay golaha wakiilada, Axmed Kaare, oo xildhibaan weyn. Kani Seedi kii Waddani maaha. Hadduuse kula noqday oo indhahaaga ula noqday, adiga iyo dadka kale ka hadlayay, annagaa ku buufinnay iminkaan leenahay. Intaasi samaha jecel leh, waa madaxtooyadeennii, waa madaxtooyadii qaranka, waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa xafladdeenna 18-ka Mey aan u qurxinnay oo aan u dhisayn garaynay oo aynu dabaaldegayno. Dabaaldeg baa inoo muhiima, Somaliland oo midabaa inoo muhiima. Ummaddana in la waalo maaha. Hadallada sida waalida ah dee waxay noqonaysaa in markaa waali lagaga jawaabo. Marka intaan idinku yeedhay taas weeye. Ninkii odayga ahaa i weydiiyeyna waa kaalka taagan, waan adna si fiican u eego. Ummadda Somaliland baa markaa arki doonta calankani wuxuu yahay.
Agaasime, Agaasime, haddii intan madaxtooyada cusub kaga tagno, madaxtooye cusub ayay xukuumaddii hore waxa weeyaan ka aasaastay halkaa galbeedka magaalada Hargeysa. Bal xukuumaddiina cusub muxuu yahay qorshaha ku aadan madaxtooyada cusub ee waxa weeyaan galbeedka laga aasaasay ee xukuumaddii hore ay hirgelisay?
Horta maanta waxaynu ka hadlaynaa 18-ka Mey iyo madaxtooyada inaynu joogno. Markaa taa iyo wakhtigeeda insha Allahu tacaala. Laakiin bayloodo muraayadihii indhahana soo qaado markaad calamada adoo og baad ii weydiinaysay, soo maaha? Adoo arkeeda weydiinaysay.
Ma Hay'adaha dowladda oo dhan baa lagu buufinayaa mise madaxtooyadu unbuu gaar u yahay?
Horta adigoo og baad ii weydiinaysay, soo maaha? Marka waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaasna idinku yeedh.
Aad u mahadsantay.